Xildhibaanada su'aalaha weydiinaya magacyadooda inuu qorto waayo. Meeshaan oo imaanaya su'aale oo isku qasan ku jawaabaya. Marka awalan waxaa u sheegaya wasiirka inuu magacyada qorto si uu u dhow xildhibaanka walbo su'aashaas aan ugu jawaabay. Horta heshiiskan oo annaga deenta nagula leeyahay in nagala dhaafo heshiiskii wixii lagu oo Imaaraadka oo ciidanka lagu dhisayay, horta inuu wasiirka golahan keenay ahayd. Waxaan madadaalada oo meelo u socdaan iyo meelay ku socdaan aan la aqoon inuu nagu lugooyo maahan. Sharciyo kale oo ka mudnaaya jiray maanta inuu meeshaan lagu hadlo. Wasiirka waxaa weydiinaya, horta wasiirka falaadkiisa waa la sheegay, tirtoodkiisa asaa haystee, in la dhaafaan qabaa haska falaadee. Xukuumadda o dhan iska falaadaysa meeshaan, marka in layska wada falaado waa fiican tahay. Marka wasiirka falaadkiisa gooniga ayaa lagu qabsan, maadaama aysan dalka xukuumad shaqo hayse aysan ka jirin. Guddoomiye, marka waxaan su'aasheeda ku adkaynaya annaga.
Xildhibaan, hoogo afka ka fogey, hoogaho kuma maqlayn anigo gadaal markaan jirno, raalli ahow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye afkan. Marka waxaan codsanaynaa annagu inaan nagula daalin, waxaanan cod loo geliyo xildhibaanadana aanan waqti loogu lumin oo 1 iyo 2 3 aan loo qaadin, in cod la geliyo waxaan inan anfacaya aysan anficin. Wabillahi tawfiiq.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad.